Munaasabadda furitaanka hadaljeedinta ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo marti sharaf kale. Khudbad jeedinta musharaxiinta oo lagu madalsanaa maalintii Isniinta ahayd shalay ayaa guddiga dib u dhigay sababo uusan faahfaahin, balse warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in dib u dhigista ay timid kadib markii lasoo jeediyey in la helo musharax la tartama Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaa la isku raacay in kursiga koowaad ee aqalka sare ee Somaliland Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu kula tartamo Siciid Cumar Xuseen oo isla xalay la guddoonsiiyey shahaadada caddaynaysa musharaxnimadiisa. 46 ergo oo kasoo jeeda beelaha dega gobolada waqooyi ayaa dooranaya sanatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, iyadoona musharaxiinta u tartami doonaan ilaa iyo 11 kursi oo ka mid ah aqalka sare. Dadka saameynta leh ee musharaxiinta ku jira waxaa ka mid ah guddoomiyaha hadda aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo wasiiradda dastuurka iyo warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Musharax baan ahay u sharaxan aqalka sare oo aan filayo inaan wax fara badan oo hadda aqalkaasoo inagu cusbaa hadda ka hor oo inagu cusbaa umaynaan lahayn aqoon, laakiin muddadii 4ta sano waynu barannay, wax badan baan ka garanaynaa oo qaabkii aynu u shaqayn lahayn. Labada aqalna ay hadda 40 sano waxba may qaban, ma ay midaysnayn, way kala taagnaayeen. Sababtaa kulligeenba uu inagu cusbaa aqalka. Laakiin waxaan codsanayaa haddii aad i doorataan, waxaan filayaa inaan wax fara badan oo hore inoo dhaafay aynu ka shaqayn doono.
Odayaasha iyo guurtida halkan fadhida ee ergada ah, codsi baan idiin soo gudbinayaa. Haddii aad codkaa igu helisaan oo halkaa aada geysaan, idimana ceebayn doono, xaqiinana waan idiin soo dhicinayaa, oo nin xaqa inuu soo dhiciyo ku sheegan baan ahaye, taa ila ogaada.
Wax kaliyuun baan idinka baahanahay, markaa magacayga aragtaan inaad calaamadda un tigta ku jiidaan, intaasun baan idinka baahanahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, shaqo badan baa inoo taalla. Dalkan wuxuu u baahan yahay Somalilandna cid halkan ku matasha, dowladda federaalkana ay aragto dadka ka yimi Somaliland inay ka warwarsan yihiin dadka ka yimaadeen.
Haddaa codkiina isiisaan, waxaan aaminsanahay in aan ka qayb qaadan doono oo juhdiga ku gelin doono kor u qaadidda kaalinta oday dhaqameedada. Sababta maxay tahay? Oday dhaqameedadu, salaadiinta, cuqaashu waxay ubays u yihiin nabadda iyo siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo. Sidaas darteed, ka sokow awoodda xagga dhaqanka ay heleyihiin, waxay u baahan yihiin in lagu kaabo awood dowladeed oo qofka caaqilka ama suldaanka ah awood loo siiyo in qofkii magta ku diida la uu xidhi karo oo odhan karo ha lay xidho, maadaama uu yahay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha caaqilku.
Maalinta berito ah ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo geli doona gobolada waqooyi ee Somaliland. Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.